Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, aqoon-yahan Cabdirashiid Haybe, oo ka mid ahaa sagaal musharax oo xisbiga mucaaradka UCID uu ku shaaciyey inay uga sharaxan yihiin golaha deegaanka degmada Gabiley iyo wakiilada. Musharax Cabdirashiid Haybe oo safka hore ugu jira musharaxiinta xisbigaasi UCID uga sharaxan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa waxa ay taageerayaashiisu ku soo bandhigeen fagaarahaasi xisbiga UCID uu ku shaacinaya musharaxiinta cududa iyo taageerada ay u hayaan musharaxooda golaha deegaanka degmada Gabiley, Cabdirashiid Haybe Cabdirashiid Daacad. Waxaana ay sheegeen in musharax Cabdirashiid Haybe uu yahay mid u qalma golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaasina ay cod iyo cududba la garab joogaan musharaxa aqoon-yahan Cabdirashiid Haybe.
Dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga loo diga rogtee, bulshay dibad iyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu yahay mid qura. Xisbiga loo diga rogtee.
Musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Cabdirashiid Haybe oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada gobolka Gabiley ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta oo dhowaan gobolka Gabiley ka bilaami doonta. Waxaana uu yidhi:
Kaadh bixintii baa soo dhow, qof walba kaadhkiisa ha qaato, hana laga taxaduro COVID-19-ka iyo cudurradan la sheegay. Ilaahay inaga hayo. Arrinta saddexaad waxa weeye, 31-ka Mey waa inaynu gaadhnaa innagoo diyaara haddii aan la yidhaahdo. Dhammaantiinna waa inaad codaysaan, waa inaad soo saartaan xildhibaan matali kara shacabkan Gabiley. Fiican idiin gooyaa, waa inuu waxbarasho fiican idiin gooyaa, waa inuu nolol fiican idiin gooyaa. Codkiinna hadiyada ku bixinina. Dhalinyarta tartamasa waxaad ku kala doorataan waxay idiin sidaan, barnaamijkay wadaan. Walaalayaal, sidii aan horeba u sheegay, anigu waxaan diyaar u ahay in layla xisaabtamo shacbiga reer Gabiley guud ahaan, inuu adeegaygu wada gaadho. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa, marar kalenu sheekaysan doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo xafladdii maanta ee murashaxiinta xisbiga UCID ee aan ka midka ahaa ay ku qabteen sida fiican ugu dhacday. Ilahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa taageerayaashii tirada badnaa ee aadka u ballaadhnaa ee ka kala yimid guud ahaan gobolka Gabiley, una yimid inay nagu sharfaan xafladdaasi sida fiican ee bilana wanaagsan nooga soo qayb qaatay. Iyagana waan mahad celinayaa. Waxaa kaloon mahad celinayaa saxaafadda oo runtii codkaygii gaadhsiisay bulshada meel wali adduunyada kaga nool yihiin. Waxay noo ballana shaqo adag, waxay noo ballanaa 31-ka May iyo inaad cod aqlabiyada uga codaysaan murashaxiintiina. Dhammaantiin aad iyo aad baan.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.